Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa shaacisay in sanadkan 2020-ka ay qorsheynayaan in ay dalka ka hirgeliyaan mashaariico jidad oo kala duwan oo ay ku baxayso malaayiin dollar ah. Sidoo kalena wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerkii wadamarista oo dhowaan la horgeyn doono baarlamaanka Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abukar, ayaa sheegay in sanadkan 2020-ka ay ku dadaalayaan in 63 kilomitir ay ku daraan wadada Ceerigaabo uu dhismaheedu socdo, in isla sanadkan la dhammaystiro wadada Berbera Corridor oo iyaduna dhismaheedu socdo, iyo weliba in si rasmi ah loo hirgeliyo mashruuca wadada isku xidhaysa Lowyacaddo iyo Boorama. Wasiirka Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo Salaasada 14-ka Januari 2020-ka kulan la qaatay guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa intaasi ku daray in sanadkii 2019-kii ay qabteen 25 howlqabad, sanadka 2020-kana ay rajeynayaan inay qabtaan 16 howlqabad, siduu hadalka u dhigay.
Waa dhab, waxaa jira qalab la yidhahdo speed governor amba speed limitation device oo loogu talagalay in lagu xadido xawaaraha gaadiidka si loo dhimo shilalka. Shaqo kastoo la qabanayo kolley caqabad bay leedahay. Waxaa lagu xidhay ku dhowaad ilaa iyo 400 oo gaari. Iminka dhacdooyinkan hayna waa ilaa saddex afar, waana la ganaaxaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo qof kastoo sameeya qalabkaa kala saara amba dhibaato u geysta.
Dhinaca kalena, Wasiir Cabdilaahi Abukar waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay si rasmiya u joojisay warqadihii ay wasaaradda maaliyaddu siisay darawallada doonaya sharciga kaxaynta gaadiidka liisamada wakhtigii la casriyeynayay liisanada cusub, maadaama oo wakhtigan uu diyaar yahay imtixaankii gaadiidku. Waxaana uu sheegay in ujeeddada ugu weyn ee imtixaankaasi uu u sameynayaana ay tahay si loo badbaadiyo nafaha dadka. Cidda marar badan ku dhacda imtixaankaasina ay wasaaraddiisu dib ugu celinayso lacagtii kaga baxday samaysashada liisanka, siduu hadalka u dhigay.
Diyaar yahay qof kastaaba inuu imtixaankaa galo. Mas-uuliyaddu maaha qofku inuu shaqaysto, laakiin mas-uuliyaddu ina saaran anaga waxa weeyaan inuu qofka badbaadino. Marka qofkii imtixaanka ku dhacay dee khasab maaha lacag baa lagaa qaada, waa lagu siinayaa, waa lagu celiyaa, waa lagu celiyaa, waa lagu celinayaa. Qofka markaa awood u yeelan kari waaya, marka dambe wasaaradda maaliyadda lacagtiisa dib bay u celisaa. Marka xilkaynan saaran maaha qofku inuu shaqaysto, xilkaynan saaran anaga waxa weeye inaanu badbaadno. Qofkaasi gaadhigu wuxuu dili karaa 10 qof hal mar, hal mar qura. Marka xilkaynan saaran waa inuu Ilaahba badbaadada haya, laakiin mas-uuliyaddeenu waxa weye sida aynu inagu uga taxadir lahayn. Marka imika maadaama imtixaanku diyaar yahay, waa lagu celiyaa. Qofka wuxuu heli karaa ilaa 10 jeer uu ku noqon karaa imtixaanka, iyadoo waqti kolba la siinayo si uu soo barto, haddana waqti la siinayo. Marka runtii waanu joojin anagu waraaqahaasi, waana wixii ka dambeeyey 2019-kii qofka warqad lagu qabtaa waa khayru sharci inuu ku kaxeeyo gaari.
Ugu dambeyn, wasiirka uu Codka Bariga Afrika weydiiyey waxaa ka jira in gaadiid badan ay iska fureen qalabkii xadidaadda xawaaraha gaadiidka ee lagu xidhay, ayaa xaqiijiyey in ilaa hadda ay gacanta ku hayaan saddex ilaa afar kiis oo noocan ah, ganaaxna ay ku ridi doonaan cid kasta oo isku dayda in ay kala saaraan qalabkan, isagoo oo sheegay in ilaa hadda ay qalabkan ku xidheen ku dhowaad 400 oo gaadhi oo isugu jira gaadiidka rakaabka qaada, kuwa qaadka qaada iyo weliba booyadaha biyaha. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga oo Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.